رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان رمضان رمضان، قل لي برب.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Arkaanta soomka ayaynu deriskeennan ku qaadan doonaa. Arkaanta soomka waa qofkan saa'imkaa waxa looga baahan yahay. Lisawmi furuudun khamsa, wuxuu leeyahay soomku arkaan shana ayuu leeyahay. Haddii lasoo ururiyona waxay noqonaysaa bilikhtisaar arkaanta soomka saddex bay noqonaysaa. Kow waa in la helo qof saa'ima oo soomaya. Ka labaad waa in niyo la helo. Qodobka saddexaad alimsaak can ilmuftiraat kulliha. Oo marka arkaanta lasoo ururiyo saddexdaasay noqonaysaa: qof saa'imahoo la helo, inuu niyadii la yimaado oo uu niyoodo, niyadana maxalkeedu waa qalbiga, inuu ku hadlaano sunna ayay noqonaysaa. Waxaynu ka bilaabaynaa arkaanta anniya wa maxalluhaa alqalb wa talafudu bihaa asunna, waa sunna. Wa tajibu niyadaasi way waajibaysaa likulli leyla, habeen kasta inuu niyoodo soomkii waajib bay noqonaysaa. Lianna kulla yowmin, yoom walba cibaadatun mustaqila, yoom walba wuxuu noqonayaa oo bisha Ramadaani cibaado mustaqila, sida jumhuurul culamaa ay qabto. Sida salaada oo kale, salaada casar iyo salaada duhur mid walba niyo gaara u leedahay, ayay labadii maalmood mid walba niyo gaara la yeelanaysaa, habeenkii gaar loo niyoonaya. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man lam yajmaci sawma qabla alfajri falaa siyaama lah. Rawaahu Axmed wa asxaabu sunan. Qofku haddaanu niyadii la iman qabla alfajri, intaanu waagu beryin, wax soomaho u jiraa ma jiro, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kalood ka fahmaysaa fi alxadiisi almashhuur: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, ilaa aakhiri xadiis. Haddii aynu nidhaa camalka marka la niyoonayo waa inuu la xidhiidho bilowgiisa, haddana soomkii waxaa la yidhi habeenkii ha la niyoodo. Waxaa weeye cibaadada kale ayaanu soomku la mid ahayn. Inuu dabeed qofku niyadii waafajiyo min duluuci alfajri way adag tahay. Sidaa darteed mashaqadaasaa laynooga naxariistay oo xilliga niyadu joogtaa waasac weeye, habeenkii oo dhan xilli kasta ayaa laga niyoon karaa. Oo sidii salaaddii markii la gelaya oo kale la odhanaya ha la niyoodo la mid maaha iyadu. Soomku haddii uu waajib yahay waxaa la niyoonayaa qabla alfajri baa la niyoonayaa. Hadduu soomku sunno yahay way iska bannaantay waagu markuu baryay inuu soomo, sida nebiga, sida Caayisha tilmaamayso, Allah ka raalli ahaadee, nebigaa yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu igu yidhi: ma haysaa wax cuntoo? Kaasay tiri maya. Kaasuu yidhi: faydan ana saa'imun, waan soomanahay. Marka waxaa loo eegayaa un intii waagu baryey canilmuftiraat inaanu samaynin. Arkaanta sidanuu inoogu tilmaamay alniya wa maxalluhaa alqalbu. Rugniga labaad wuxuu noqonayaa alimsaak can ilmuftiraat, waxyaabaha muftiraadka ah inuu iska ilaaliyo, hadday akligii tahay, hadday shurbigii tahay iyo wixii la macno ahaaba labada. Wain qalla, haba yaraado waxaasi, min duluuci alfajri ka soo bilow ilaa quruubi shams, ilaa inta cadaadu ka dhacayso. Min duluuci alfajri laga soo bilaabo ilaa quruubi shamsi, ilaa inta cadceeddu dhacayso, Waa inuu iska ilaaliyo madcamkii iyo mashrabkii iyo wixii la macno ahaa. Shay caynah oo dabeed jidhka gasha oo fii manfadi maftuuxin, maanaa meel furan ka gashoo dabeed maftuux u ah injoofka u ah, ama maaragtay baadinka gelisa maskaxda oo kale, caloosha oo kale. Waxaa baxaya fii manfadin maftuuxinta biyahan lagu weysaysanayo oo kale, jidhkeennu masaa meelo furan buu leeyahay. Haddaad subaga mariso waa kan liqaaya, haddaad biyaha mariso waa kan liqaaya, meelahaasoo kale manfad way tahay, laakiin maftuux baanahayn. Kolkaa meel manfad oo maftuuxa ayaa la diidayaa inay gaadho maaragtay shay cayn uu kaa gaadho. Alimsaaku can iljimaac, jimaaca isagana la iska ilaalinayaa. Alistimnaa'u bilyaddi buu iska ilaalinayaa, sidaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala: fal'aana baashiruuhuna wabtaquu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Haddaba haddii ay dhacdo fa idaa akala aw shariba aw jaamaca naasiyan, siday noqonaysa? Waxaa la yidhaha alimsaaku can ilmuftiraat. Muftiraadka waa inuu iska ilaaliyo. Muftiraadku waxa weeye almubdilaati lisoom, waxyaabaha soomka burinaya waa inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha soomka burinaya hadduu nisyaan u isticmaalo siday noqonaysa? Isagoo islowsan buu wax cunay, ama isagoo islowsan buu wax cabbay, ama isagoo islowsan buu wax jimaacay, markii ogaadayna wuu ka booday, siday noqonaysaa? Ama cuntadii wuu tufay. Fa innahu laa yufdir, ma afurayo oo soomkiisi buri maayo. Diinteenna addiinu lyusri laa diinu lcusri, maa jacala allaahu calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay baa inoo naxariistay oo maaragtay waxyaabihii adadkaa oo dhani aynaan tacadiga ku lahayn inooga naxariistay. Waa liqowlihi sala allahu calayh wasalam: man nasiya, qofka isilaaba, walxaal huwa saa'imun, uu sooman yahay, faakala, cuna, aw shariba, wax cabba, falyutima sawmahu. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofku hadduu isilaabo isagoo sooman uu dabeed sidaa wax ku cuno ama uu wax cabbo, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Yuu odhanin kol haddii aad wax cuntay soomkaagii wuu buree. Haddii ay nisyaan ahayd soomkiisii waxba ka maaratay kamumuu noqono. Fa innamaa dacamahu allahu wasaqah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa quudiyey markuu wax cunay, Ilaahay baa waraabiyey markuu wax cabbay. Iyo qowlka kale nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha wadaca can ummati alkhada wanisaan uma stugriwa calayh. Ilaahay wuu ka dhaafay ummadayda wixii khada uga dhaca, wixii nisyaan ay u sameeyeen ayna u kasin, iyo wixii ay isku ikraahaan ee maarata ikraah u dhaca. Rawaahu Ibnu Maaja wadabaraaniy walxaakim. Marka mufdiraadaasuu iska ilaalinayaa isagoo daakiran lisoom, soomka xasuusan. Haddii aanu soomka xasuusanayn wuxuu noqonayaa qof aan soomkiisii waxba ka xumaanin, laakiin wuxuu markaa uu xasuustaa buu maaragtay ka dhex baxaya. Alimsaaku can tacamudi ilqay, waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha soomka buriyo oo uu ka mid yahay can tacamudilqay, inuu matagii isagu u kaso. Fa in qalabahu lqayu, hadduu matagu ka qaalib noqdo, lam yufdira, furi maayo. Hadduu matagu qabtuu ka qaalib noqdo ma afurayo. Waa liqowlihi sala allahu alay wasalam: man daraqahu alqayu wahuwa saa'im falaysa calaya qadaa, waman istaqaa falyaqdi. Qofku haddii uu matagu ka qaalib noqdo soomkiisa ma burin. Hadduu iska matajiyo, isagu gacanta isgeliyo ama hadduu ficil sameeyo ku yimaado, wuu buraya soomkiisu, sida asxaabu sunan warinayso xadiidka saxiixa ah. Halkaana sidaasaa ku ogaanaysaan cibaadada waxaa la ilaalinayaa asixitaankeedaa la ilaalinayaa, aqbalkana Ilahay baynu ka rajaynaynaa. Waa camal taskiya oo qaaliya oo camalkeena aynu ku dahirayno, nafteena ku nadiifinayno. Wallahu subxana wa tacala aclam.